Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka ugu horeysa, waxaan halkan sharafan la koobi karin uga soo jeedinayaa odayaashii dhaqanka ee salaadiinta ahaa ee casumaddan u sameeyey ama xafladdan taageeradaa u fidiyey Raage Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac, oo aynu ku maamuusayno madashan ballaadhan ee la ysugu yimi. Wax kale ujeeddadu maahee, waayadanu waxaynu maqlaynay kii Dhulbahantaha waa sii socdaa, mid la leeyahay waa baxsaday iyo mid sii socdaynu maqlaynay. Haddaynu maanta aragno mid soo socdaa, dee guul buu dalka u wadaya. Waa arrin runtii mudan. Annaga Dhulbahantee muddo aan dee waktiguu jirayba ku dhow ayaa faamiligani soo xukumayay Dhulbahante. Waxaa laga yaabaa inuu garaadkii 17aad ama kii 18aad yahay Cabdiqani, kii 17aad baan u malayn. Sidaa daraaddeed nin kasta oo deegaanka ka soo jeedaa dee oday bay u yihiin. Xagga keliya ma aha dhaqanka, waxay ku darsadeen oo kale dhankii siyaasadda. Garaad Cali wuxuu hoggaaminayay siyaasaddii gumaysiga lagaga saaray Somaliland, xagga deegaanka isagaa hoggaaminayay. Markii dambena afartii nin ee ka soo seexay xorriyadda buu ka mid ahaa. Markii dambena wasiiradii ugu horreeyey ee dowladdii Soomaaliya ka qayb qaatay buu ahaa. Garaad Cabdiqani qudhiisu jagooyin aada u badan buu soo qabtay, ay ka mid tahay guddoomiye degmo. Wuxuu qabtay xafiiska danaha Soomaaliyeed, xafiiskii la odhan jiray, oo ah u dhiganta inay hoos joogeen markii labada halkan iyo Muqdisho isku biireen. Saddexda kale ama xafiiska danaha Soomaaliyeed wuxuu ahaa ninka xornimada NFD Jabuuti iyo Etoobiya ka xafiiska ka mas-uulka ah. Waa xafiis aada u weyn. Waxaana isleeyahay anigu waxaan ahaa dadkii u yeeshay nasiibka inaanu Cabdiqani wax badan wada joogno, wakhti badan wada hadallo, wakhti badan wada fadhiisanno, wakhti badanna goobo badan, labada habeennimo, saddexda habeennimo inaanu isku gaari jiray mararka qaarkood. Runtii wuxuu ahaa hogaamiye nabadoon, isagoo aqoon-yahana oo siyaasi ah ayuu haddana ahaa nin dhaqan yaqaana oo aan maalmahan waxaana isleeyahay runtii waa waddo loo baahan yahay, waddadii uu soo maray dad badan oo deegaankaa ka mida oo aanu ka soo jeednaa. Markuu nabadaha samaynayey Cabdiqani waxaa loo arkayay qof khaldan, dad badan baa u arkayay oo aada u badan. Waxaa laga yaabaa deegaanka aanu ka soo jeedno 90% in ka badani inay u arkaysay dadkii talada iyo go'aanka ama markaa muuqanayay 90% waan ka soo horjeeday. Laakiin macnuhu ma aha haddii ninka hogaamiyaha ah mararka qaarkood wuxuu isagoo dadku ka soo horjeedo ayuu tiisu sax noqotaa. Waa hogaamiyaasha caalamka ugu ammaanta badani waa marka dadweynuhu ka soo hor jeesto ninka hoggaaminaya, laakiin ay taariikhdu qorto inuu hogaamiyuhu saxsanaa. Cabdiqani kaas arrintii nooca ahayd waa loo aayey, Nabadda deegaanka iyo reer Somaliland ku wada noolaayeen isaga ayaa markii dambe hoggaamiyey. Waan garanayaa aniga oo nin dhallinyaro ah markaas iyo nin Tamaad la odhan jiray, Yaasiin Tamaad, iyo Saleebaan Daahir Afqarshe iyo Cabdiqani iyo oday Foorta in la odhan jiro, isna corneel biliiska ah, inta aan ka xusuusto ayaa raadiyaha biliiska SNM ayuu kala soo hadlay Cabdiqani. Raggii uu la soo hadlay Xasan Kayd iyo Ina Kaahin ayaan ka garanaya. Cabdiqani wuxuu ku yidhi: "Halka nabad baa idiin taalla, xaggiinana nabad baanu idinka filaynaa." Sidaa ayaa loogu kala fadhiistay. Oday madaxadag la yidhaahdo oo raadiyaha biliiska hayn jiray ayaa markaa operator. Nabaddii 7 maalmood ka bacdi ayaa shir la isugu yimi. Oog meesha la yidhaahdo baanu isugu nimid. Saasaa lagu abaabulay ama lagu unkay nabadda deegaankaa iyo tan. Raage, waxaan leeyahay, waxaan kuu rajaynaynaa waddadaa fiican, annaguna waanu kula shaqaynaynaa, guul baanu rajaynaynaa. Ka xukuumad ahaan iyo ka shacab ahaanba taageeradoodii waad haysataa. Guul baan idiin wada rajaynayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.